ماذا تعرف عن صفات المنافقين؟
Sifaadkooda waxaa ka mid a inay xaqiraan dadka muslimiinta ah. Ixtiqaaru almu'miniin waa min sifaati almunaafiqiin. Sifaadkooda waxaa ka mid a inay dadka munkarka faraan, xumaantay dadka ugu yeeraan, macruufka iyo wanaaggana way ka reebaan. Sifaadkooda waxaa ka mid a inay jecel yihiin faaxishada iyo xumaanta inay ku dhex faafto dadka muslimiinta ah.
كلمة لفضيلة شيخنا الفاضل حسن كافي حفظه الله ورعاه.
Sifaadkooda waxaa ka mid ah bukhligaa ka mid a. Sifaadkooda waxaa ka mid a jubniga iyo fulaynimada. Sifaadkooda waxaa ka mid a alkasal, wahsiga oo ay ka wahsanayaan can taacati illaahi casa wajal. Sifaadkooda waxaa ka mid a inaysan Ilaahay xusin subxaana wa tacaala in badan, xuska Ilaahay ay xusayaan waa qaliil. Sifaadkooda waxaa ka mid a inay yihiin dad laba wajiilayaal ah. Sifaadkooda waxaa ka mid a fahamka munaafiqiintu waa gaaban yahay, dad faham badan maaha, balaadaa ku jirta, doqonnimaa ku jirta, ila waxayba nifaaq ugu dhaceen waa safaaha ku jirta we.
نترككم مع المادة المذكورة.
Waxaa jira sifaat fara badan oo Allah subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey munaafiqiinta fii kitaabi, aayaad kala duwan, suurado kala duwanna ku jira. Sifaadkaasi waxaa ka mid ah inay dadka munkarka faraan, xumaantay dadka ugu yeeraan, macruufka iyo wanaaggana way ka reebaan.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
Munaafiqiinta Alla wuxuu leeyahy qaarkood qaarka kale ayay ka mid yihiin. Sifaadkooda waxaa ka mid marka ya'muruuna bilmunkari, munkarka ayay farayaan, wayanhawna cani almacruufi, macruufkana way reebayaan. Waa sifa min sifaati almunaafiqiin. Waxaa ka mid ah inay jecel yihiin faaxishada iyo xumaanta inay ku dhex faafto dadka muslimiinta ah, siday u faafiyeen xaadithatu lifki Cabdullahi bni Ubay raggiis. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab mu'lim oo xanuujiya ayay leeyihiin buu yidhi adduunya aakhiraba. Yaa waayo qoladaas jecel inay faaxishada ku dhex faafto fi aladiina aamanuu? Waa munaafiqiinta. Waxay jecel yihiin inay xumaanta ku dhex faafto muslimiinta. Sifaadkooda waxaa ka mid ah bukhligaa ka mid ah. Munaafiqiintu aaday u gacan adag yihiin, wax ma sadaqaystaanoo wax lama baxaan. Aayaddii hore ee aan akhrinayn.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
Qabdu laydi waa kinaaya can ilbukhli. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday laabayaan, macnaheedu bukhalo waay, wax ma bixiyaan munaafiqiintu, dad aad bukhligooda u badan yahay. Bukhliga marka macruufay ku yihiin. Waxay kaloo macruuf ku yihiin jubniga iyo fulaynimada.
تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت.
Haddii ay arkaan ama dagaalku uu yimaado, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamedo way ku soo fiirinayaan, indhahoodu waa wareegayaan sida qof geeridu ay ku timid oo kale, qof miir daboolmaad mooddaa, cabsi ay ka qabaan geerida awgeeday la indha caddaynayaan, indhahay taagayaan. Laakiin cabsidu markay tagto,
سلقوكم بألسنة حداد.
Carabo biray la soo baxayaan. Cabsidu markay tagto faanay la soo baxayaan. Waxay macruuf ku yihiin marka fulaynimo iyo faan. Markaysan cabsi jirinna waa faanaanoo waxay yidhahdaan wax walba annagaa u taaganoo annagaa qabannay. Xaqiiqadu markay timaadana indhahay taagayaanoo waxaad mooddaa in maaragta geeridu usoo xaadirtay. Fulaynimadana macruuf labadaas sifo, aljubnu waalbukhl, waa labada sifo yidhi nabiga alay salatu salaam sharu maa fi rajul, wax qofka uu ku sifoobo waxa ugu liita labadaas sifo way munaafiqiintuna way ku sifaysan yihiin. Waxaa ka mid a sifaadkooda alkasal, wahsiga oo ay ka wahsanayaan can taacati illaahi caza wajal, khayrka iyo wanaagga iyo taacaadka in laga wahsado waa sifa min sifaati almunaafiqiin.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Riyaaga iyo istustuskana haddee calaamadahooday ka mid tahay, arkaantooda ka mid tahay. Yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusayaan. Waxaa ka mid ah inaysan Ilaahay xusin subxaana wa tacaala in badan. Xuska Ilaahay ay xusayaan waa qaliil. Markaa Alla ay xusayaanna ujeeddaday ka leeyihiin waa riyaa iyo istustus wey.
ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Ilaahay ma xusayaan ilaa in yar mooyaan. Sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin dad laba wajiilayaal ah. Munaafiqiintu laba wajiilayaal way, qolo walbay u tagaanna weji bay ula tegayaan.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء.
Waa neefka ariga ahee labada ari dhexdooda midba marba dhinac u cararayo kala wey. Munaafiqu marna gaaladuu aadaya, marna mu'miniintuu aadaya. Meeshuu isleeyahay maslaxa kugu jirto marba aadaya. Aayaddii hadeeta aan soo akhrinay, Alla subxaana wa tacala asoo ka hadlaya uu yidhi:
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Mu'miniintay markaa la joogaan.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم.
Adinkaan idinla jirnaa bay leeyihin, laakiin fi lxaqiiqa yay la jiraan? Fi lxaqiiqa gaaladay la jiraan. Fi lxaqiiqa ayagay la jiraan, ayagay jecel yihiin, laakiin mu'miniinta way u mujaamalaynayaanoo way ka baqayaan. Cabsi darteed ayay iimaanka u sheeganayaan, ilaa waxa ay jecel yihiin oo ay la safan yihiin waxa waye gaalada way.
لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Laakiin ragga sidaa dhahaya rag ma ah. Meeshay ka dhintay halkaas waay. Gaalada waa jecel yihiin, inay u gargaaraanna waa rabaan, laakiin dadnimay ugu gargaaraanaysan lahayn. Waa fuleeye waay. Ilan fulay hadduu xataa ku jecel yahay wax kuma qaban karo cinda alqitaal, waxba kuma tari karo. Ayagu marka niyadda waa ka rabaan inay la jiraan, oo waxay leeyihin haddii laydinla dagaalamo annagana idinkaan idinla safanna, waa ka dhab. Laakiin maxaa u diiday inay u nusreeyaan? Waxaa u diiday waa aljubn, waa fulaynimo.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار.
Hadday xataa isku dayaan mararka qaar oy naf isgeliyaan, markay xaaladdu cuslaato waa cararayaan, waa jabayaan. Marka gaaladay la jiraan, laakiin laba wajiilayaal waay, oo muslimiinta waxay u muujinayaan inay la safan yihiin ama ay la jiraan. Sifaadkooda waxaa ka mid a inay xaqiraan dadka muslimiinta ah. Ixtiqaaru almu'miniin waa min sifaati almunaafiqiin. Dadka mu'miniinta ah oo la xaqiro, la liido, waa sifo munaafiqiintu ay ku sifoobeen wey.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Yay sufahada ku sheegayaan? Mu'miniintay sufaha ku sheegayaan. Waa xaqiraad waay. Allah subxaana wa tacaala asuu u jawaabaya wuxuu yidhi:
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Sufahada dhabta ayaga waay, laakiin isma oga, ma garanayaan. In marka mu'miniinta la xaqiro, la tacniyo muqadasaadka muslimiinta, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam la duro.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Munaafiqiinta waxaa ka mida kuba dhahaya rasuulku waa udun. Udun maxay ula jeedaan? Yacni wax walbuu maqlaa waay, wax walboo loo sheega waa iska qaadanaya. Waa tacnun fii rasuuli illaah sala allahu alay slam, oo rasuulka waxay ku durayaan wixii loo sheegaba inay dhegihiisu u furan yihiin oo iska qaadanayo. Waxay aad u jecel yihiin inay muujistaan mar walba inay u nisbo sheegtaan islaamka iyo muslimiinta. Sababtuna Allah sheego, waa aayadda hadda aan akhrinayna.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Gaashaanay ka rabaan. Waxay ku dhaaranayaan inay mu'miniinta ka mid yihiin, sida aayadda hadeeta aan akhrinayna ku jirtay.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Waa baqayaan buu yidhi Alla subxana wa tacala. Halkaana Alla wuxuu yidhi:
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Hadday kuu yimaadaan rasuulka Ilaahay, waxay sheeganayaan inay ku rumaysan yihiin oo waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay baa ta, laakiin waa beentood buu leey Allah subxaana wa tacaala, waa fadeexeeyey. Waxaa ka mid ah sifaadkooda fahamka munaafiqiintu waa gaaban yahay, dad faham badan maaha, balaadaa ku jirta, doqonnimaa ku jirta, ila waxayba nifaaq ugu dhaceen waa safaaha ku jirta wey. Walidaalika dad faham badan ma aha munaafiqiin. Jismigooda qaarkood waa waaweyn yihiin, haddaad muuqaalkiisa aragto waa qurxoon yahay, jismigiisu waa ballaaran yahay, waa qof xoogganoo dheer. Hadduu hadlo fasiix waay, hadalkiisa waa u dhag raaricinaysaa lifasaaxatihi wa Laakiin waa jismi aan ruux lahayn. Muuqaalkiisu waa qolof aan haba yaraatee ruuxu ku jirin waay. Ruuxul iimaan oo dhanaa ka maqan, waa iska qolof weyn yahay. Qolofkaas weynna caqli kama dambeeyo, fahamna kama dambeeyo, ma faham badna. Walidaalika meelo badan Alla wuxuu leeyahay: walaakinahum laa yaclamuun, walaakinahum laa yafqahuun. Dad faham badan maa, garashadoodu aaday u hoosaysaa munaafiqiinta. Waa muuqaalkoodu waa weyn yahay oo haddaad jismigooda aragto, maa shaa Allah, waa ku cajabinaya. Hadalkooda haddaad dhagaysatana waxaad isleedahay qofkaani qof ka fasaaxo badan lama arko, laakiin fasaaxadaasi waa fasaaxo haba yaraatee iimaan iyo islaamnimo aysan ka hoosen, wax khayrana ma laha taas. Allah wuxuu ku sifeeyey inay yihiin
كأنهم خشب مسندة.
Khushubun musanada waxay culammada yidhahdeen waa min cidami ajsaamihim, jirkoodu suu u weyn yahay awgeed ayaad waxaad mooddaa qoryo meel la tiirtiiriyo kale. Laakiin tusaaluhu laba shayba waa loola jeedaa: inuu jismigooda weyn yahay iyo inuu fahamkooda liito. Qoryuhu wax may fahmayaan. Tiirar waaweyn haddaad meel iskaga tiiriso ood maantao dhan aayaad ku dul akhrinayso, waxba ka garan maayaan. Ayagu marka sida tiirarkaasna waa u waaweyn yihiin xagga jismiga, sida tiirarkaasi aysan waxba u fahmayna xagga fahamka waa ka yihiin. Labadaa jaanibba qoryahaas iyo tiirarkaa meesha lagu tiiriyay ayay ka shabahaan. Nifaaqu marka, ciyaadan billaah, waa wax aad u liita. Laakiin alimaam Ibnuqayim raximahullah wuxuu sheegay nifaaqa inay dadka mu'miniinta aad uga baqaan, waana arrin dhabawa. Dadka mu'miniinta nifaaqa waa ka baqaan, munaafiqiintuna waa ka aamin noqdaan. Asxaabu Rasuulillaah sala allahu alay wasalam waxay ahaayeen dadka kuwa uga cabsida badan xagga nifaaqa, maxaa yeele qof walba qofku uga aqoon badan yahay nifaaqa iyo munaafiqiinta waa uga cabsi badan yahay. Saxaabada cid ka taqaana miyaa jirta munaafiqiinta uga aqoon badnayd? Ma jirin cid uga aqoon badnayd munaafiqiinta iyo sifaadkooda. Sidaa darteed aad uga baqi jireen inay ku sifoobaan sifaat lmunaafiqiin. Cumar radia allahu canh wuxuu ku yidhi Xudayfa: nashadtuka billaah, hal samaanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalama minhum? Allaan kugu dhaariyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma igu daray oo magacayga ma ku sheegay munaafiqiinta dhexdooda wey? Markuu munaafiqiinta kuu tirinayay, rasuulka ma igu daray? Nashadtuka billaah, hal samaanii rasuulu llahi sal alla alay slam minhum? Xudayfa wuxuu ahaa saaxibu siri rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Asraar badan ayuu nebiga Xudayfe u sheegtay, oo waxaa asraartaasi ka mid ahaa inuu munaafiqiin badan magacyadooda u sheegay. Cumar wuxuu leeyahay: Xudayfow, ilaahan kugu dhaariyey, rasuulka ma igu daray munaafiqiinta uu kuu sheegay magacyadooda? Qaala laa. Xudayfa wuxuu yidhi radia allahu canhu: maya, kuguma darin adiga. Walaa usakii bacdaka axadan, gadaashaana qof dambe taskiyeyn maayo, macnaa qof dambe ka beri yeeli maayo nifaaq adiga gadaasha, laakiin adiga kugumuusan darin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu ka baqaa waa nifaaq. Asagoo adduunyada ku noolaana rasuulka alay slat slam wuxuu ugu bishaareeyey jannaa loogu bishaareeyey, wa Cumar fi ljanna. Ayadoo janno loogu bishaareeyey Cumar radia allahu canh, taa kamaysan hor istaagin inuu nifaaq uga baqa naftiisa. Maxaa yeelay khashyada iyo cabsida saxaabadu ay qabeen radia allahu canhum waxay ahayd mid aad iyo aad u weyn. Ibnu Abi Mulayka raximahullah wuxuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi Muxamedin sala allahu alay wasalam, waxaan soo haleelay 30 ka mida saaxiibada Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi. 30 saxaabada ka mid aan soo haleelay, mid walbo ayaga ka mida nifaaquu naftiisa uga baqaaya. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi, mid walbo ayaga ka mid ah naftiisa nifaaqu uga cabsanaya. Maa minhum axadun yaquul, kama mid ahayn buu yidhi ayaga qof dhahaya ina iimaanahu ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iil. Saxaabada kuma jirin mid dhahaya iimaankaygu wuxuu la mid yahay iimaanka Jibriil iyo Miikaa'iil, kama mid ahayn. Bal mid walbo ayaga ka mid ah wuxuu naftiisa uga baqaya nooc min annifaaq inuu ku dhaco. Alxasanu Albasri raximahullah wuxuu yidhi: maa aaminahu ilaa munaafiq wamaa khaafahu ilaa mu'min. Nifaaqa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: maa aaminahu ilaa munaafiq, nifaaqa kama aamin noqdo ilaa qof munaafiqa mooyaane. Haddaad aragto qof dhahaya aniga nifaaq ku dhici maayo, asaa munaafiqa. Waa min calaamaati almunaafiqiin alamn min annifaaq. Wamaa khaafahu, kama boqo nifaaqa ilaa mu'min, ilaa qof mu'mina mooyaane. Qof nifaaq naftiisa uga baqaya haddaad aragto waa qof mu'mina. Waana sida saxaabadu ahaayeen radia allahu canhum iyo a'immatu salaf. Wuxuu sheegay alimaam Ibnuqayim raximahullah afar rukni inuu nifaaqu ku taagan yahay. Nifaaqu afar rukni ayuu ku taagan yahay. Labo waa ku soo dhashaa buu, labana waa ka soo baxaa. Laba waa ku soo dhashaa. Hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: zarcu nifaaqi yanbutu calaa saaqiyatayn, zarcu nifaaqi yanbutu calaa saaqiyatayni, saaqiyatu alkadib wa saaqiyatu riyaa. Labadaas wuxuu yidhahda ku soo dhashaa. Zarcu nifaaq, nifaaqa beertiisa, midhihiisa la beerayo, yanbutu wuxuu ku soo dhashaa nifaaqu calaa saaqiyatayni. Saaqiyada waxaa la yidhaahdaa nahrun sagiir, yacni waa kanaaloo kale wa, waa biyo mareen. Midhaha nifaaqu wuxuu ku soo dhashaa calaa saaqiyatayni, laba kanaal dushoodu ku soo dhashaa. Kanaalka koowaad waa saaqiyatu lkadib, waa beenta. Kan labaadna wuxuu yidhi waa saaqiyatu riyaa, waa istustus. Labadaasi waa biyihii nifaaqu ku soo dhalanayo. Nifaaqu markuu soo dhalanaya labadaasuu ka soo dhashaa, been iyo istustus. Wa makhrajuhumaa, makhrajkooda ay labadoodu ka soo baxayaan, wa makhrajuhumaa waa makhraju lkadib wariyaa. Makhrajkoodu waxaa waaye buu yidhi min caynayni, laba ilay ka soo baxa, caynu dacfi albasiira wa caynu dacfi alcaziima. Labadaa ilna waa ka soo baxa, caynu dacfi albasiira wa caynu dacfi alcaziima, aqoontoo daciifa iyo go'aankoo daciifa. Labadaasna waa labada il ay ka soo baxaan.
Yacni been iyo riyaa labaday ka yimaadaan waa qofka basiiradiisa iyo aqoontiisaoo liidato daciif, iyo casiimadiisa iyo go'aankiisa oo daciif oo ah mid taag daranoo liita. Labadaasna wuxuu yidhi labada ilay ka soo baxaan. Labadaa kanaal marka waa kadibka iyo riyaage. Kanaaladu meelay ka yimaadaan soo maa? Hadda webigoo kale markii la rabo in maaragtay biyaha laga soo qaato, kanaalaa la jeexa. Biyahan kanaalka soo qaadaya xaggee ka yimaadeen? Cayntoo ka yimaadeen waa webiga. Idan labada il ay wax ka yimaadaan waa aqoon darro iyo casiime iyo go'aan la'aan. Labada ilay biyuhu ka soo burqanaya. Labada kanaalee soo qaadaysana waa been iyo riyaa. Halkaasi maxaa ka soo dhalanaya marka? Nifaaqi halkaasu ka soo dhalanaya. Fa idaa tamat hadihi alarkaanu alarbac, afartan tiir hadday dhammaystirmaan, istaxkama nabaatu nifaaq. Afartan rukni hadday dhammaystirmaan, istaxkama, waxaa sugnaanaya oo sal adag ku fadhiisanaya nabaatu nifaaqi, midhihii nifaaqa, wa bunyaanuhu, iyo dhismihii nifaaqa waxay yeelanayaan aasaas adagu ku istaagaya. Afartan hadday qofku ku dhammaystirmaan, qofkaasi midhihii nifaaqa si fiican ay ugu soo dhasheen, ciyaadan billah. Afartan marka waa inaad iska ilaaliso. Walidaalika munaafiqiinta hadeeta sifaadkooda waxaan ku darnay cadamulfahmi, soo maaha? Cadamulfahmigaan xaguu u noqonayaa? Waa dacfu lbasiira, waa aqoontii oo daciifoo taag daran. Casiimaduna waa muhiim, qofku inuu go'aan leeyahay. Hadduusan go'aan lahayn, mudabdabuu noqonaya, qof marba meel ku dhacuu noqonaya, laba wajiiluu noqonaya, beenta u sahlanaanaysa, riyaaga iyo istustuska si sahaluu ku gelaya hadduusan casiime iyo go'aan lahayn, uusan go'aan ka qaadan karin waxyaabahaas. Marka afartan waa afar rugni oo nifaaqa uu ku taagan yahay. Afartaasi haddii qofku ay ku dhammaystirmaanna, qofkaasi mirihii nifaaqa waa ku faafeen, qalbigiisa waa ku koreen. Marka waa in nifaaqa iyo sifaadkoodaba la iska ilaaliyo, ciyaadan billah.